Xildhibaan Dayba Xasan Axmed, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha guurtida. Dagaal beeledyo kala duwan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Saaxil iyo welibana gobolkaasi Buuhoodle. Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Horta Somaliland sideedaba waxaa keliya ay dugsataa waa nabadda. Meel haddii nabad laga waayo ama nabadi ay ka suurtogeli weydo, waxna laguma barto, waxna laguma beerto, waxna laguma dhaqdo. Nafa uunbaa ku go'a Ilaahay xaaraantimeeyey. Awal berigaa way ku badnaydoo marna way ka qaboobi jirtay, marna way kusoo kici jirtay. Waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Horu Fadhi, sidaan maqlay laba beeloodoo walaalaa ayaa isku dilaya. Nin baa la dilay, 9 nin baa dhintay baa la yidhi. Waxaa la yidhi balaayada lagama daba tagee, waa laga hortagaa. Waarnimo yahow, intaasi iminka idinka dhimatay oo inaga dhimatay oo dee Somaliland bay ka dhimatay. Marka hore waxaan ka tacseynayaa ciddii ay 9-kaa nin ama 10-kaa nin ay ka dhinteen labada dhinacba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay samriya iimaan intii dhimatay ha idinka siiye, in kale haynagaga darina. Waar dagaalka inoo qaboojiya, waar dad walaalaa baa tihiin. Waxaan idiin soo jeedin lahaa oo aan idinka baryayaa oo ay Somaliland idinka baryaysaa, waar nabadda qabta. Nabadda cidda isdilaysunbaa qabata, ciddaasunbaa joojisa. Waar nabad waxyaabo badan oo kale oo nabadda hoggaamiya oo nabadda wax ka tara ayaa howlaha lagu dhammayn karaa. Marka waxaan leeyahay joojiya dagaalka tolow, joojiya oo nabadda dib igu soo celiya oo ayaan ciddan bay naga dhiman. Gobolkan Saaxil isaga laftiisa laba reeroo walaalaaba ayaa oo meel wada degan ayaa iyaga laftooda isku dilay. Sidaan maqlay shanina way dhimatay, saddexna waa dhaawac. Hore umayna umu lahaan jirin gobolkaa Saaxil. Intii imanka dagaaladii sokeeye hore laga soo noqday weli kamay dhicin dagaal caynkaas oo kale ah. Walaalayaal, ilmaadeerayaal, waxaan idiin soo jeedin lahaa anigoo ku hadlaya magacii golaha guurtida, guddida arrimaha bulshada xogayaheedii, waxaan idin leeyahay waa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Mid kale oo aan weligeedba dhicinna meeshaa way ka dhacday oo dadkii ergada ahaa ee nabadda doonaya qaar ku dhinteen. Waar waxaan idiin soo jeedin lahayn, waar dagaalka inaga qaboojiya.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay golaha guurtida. Golaha guurtida waxaa lagu yaqaanay inuu kolley colaadaha ka hortago, hadday dhacaanna u gurmado. Ma la odhan karin doorkii golaha guurtida ayaad gabteen?
May, golaha guurtidu meel dagaal ka dhaca kama maqnaadaan. Mar sideedaba cidun baa joogta. Iminka 2 bilood baa ay berigaa ku maqnaayeen, qaaro beri dhaweyd bay yimaadeen. Meesha markay shaqaaqadu ka dhacdo, marka hore fulintaa tagta, fulintoo ah dowladda, iyadaa kala qaboojisa. Marka meeshaa la kala dejiyay guurtidu tagtaa oo iyaduna hawsha gashaa. Marka haddii laha yidhaahdo guurtidu may gemine, dowladdaa iminka ku jirta. Markay dowladdu ka dhammaato ee ay nabadda qaboojisana, iyaguna way tegaynaa insha Allah.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawunkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.